Hooyadiis 30 beri ee dhalan tahay in la xaq miya? Bandow hal saac habeenimo laga dhiga, afur inaan doonano, wax walba aan doonano, saxuur aan doonano, aan rabno hal saac bandow ma anfaca? Haddaan soo baxsanano, waxaan soo doonano in nala dila xaq miya? Farmaajo nacas soo noqoy, nacasnimadiisana waa ku dhacaaya. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno, dooni mayno.
Qaladaa u arkaa bandowga hal saac, because 2 saac dhib ku qabnay annaga. Dhallinyaraa nahay, soonaa la soo galooya. Soonka hal saac ayadaa la afurayaa. Hal saac markii la afuro, rasuulku wuxuu yidhi raashiin markaa cuntid ku soco. Cudurkan Ilaaha keene, ma aha in oo shacabka Soomaaliyeed loo joojoobo, ma aha. Haddaa anaga joojoob muxuu ahaa, almost joojoob aan muxuu ahaa inaa ka sii tillaabsanoona aan moodaa. 10,800 oo maalmoodaa burbur ku jirnay, waa inta aa jirna annaga. Marka ani dowladda waxaa dhihi lahaa intaadan falin ka fiirso, intaadan muxuu ahaa degdegin, muxuu ahaa shacabka la qaybso, muxuu ahaa maku qanacsantahay mase allah baraha bulshada la soo dhigaa go'aanaa iska qaadanayaa. Waxaa u malaynaya inaysan soconayn. Annaga dad shaqaystaan nahay, dad waxaan nahay oo isdhalay oo Soomaali ah, isdhex galay oo asxaab ah, isjecel oo muxuu ahaa inay mar walba kulanto jecelaan nahay. Laakiin amniga goormaa xaqiijinaya? Amniga maalin iyo habeenba waa la xaqiijiyaa, hal waqti ma aha amniga. Teeda kaleeta, amni in shacabka la juujuubo kuma dhismaayo. Amni waxaa keena shacabka, waxaa dal burburiya shacab. Marka shacabkii haddii oo laga dhiga muxuu ahaa dad oo yacni maqbiyo ah oo adduunka kale waxay samaynayaan oo yacni dadkii guryaha lagu wada ururiyo, dadkaas diin ma laha. Dadkaas ana dad diin laanahay. Salliga nebigaa naga badan aa caafimaad noo ah. Waa dukanaa salaadda Ilaaha, dukanaa, sunnooyinkaa qaadanaa, waa soonnaa, soonkaa aa caafimaad oo naga badan. In annaga nala juujoobo qaladaa u arkaa. Arrintan dib ugu laabtaan leeyahay dowladda Soomaaliya.
Waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana Muqdisho ka soconaya banaanbax looga soo horjeedo dil xalay ka dhacay qayba ka mid ah degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, kaas oo loo geystay hooyo la sheegay inay ahayd umul iyo wiil dhallinyaro ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya xalay dilkaasi fuliyey, waxaana halkan maanta isugu soo baxay dad shacab oo ka careysan dilkaasi. Hadda waxaa dhacaysa risaas xoogan oo dadka lagu kala erayo, waxaana sidoo kale la gubayaa taayaro. Waddada Jubba ayaana xilligan ka soconaya banaanbaxa ugu weyn ee maanta ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadka shacabka ayaan weydiini doonaa aragtidooda ku saabsan banaanbaxan iyo muhiimaddiisa.
Jubbo, gaar ahaan Boondheer ay ka xisaabsan tahay. Wiil iyo gabar umul 7 bir dhalan inuu guryahan nagula dilo ayaa maanta soo banaan baxnay. Bantoo ma soo banaan bixin. Dhimashadaas ayaa khiir noogu keenta, anaga gardar nagula dilay. Dowladda Farmaajo waxaa ka codsanaynaa inaa askarta la dhaha bax kasii oo qoryaha laga dhiga maanta kadib. Anaga xabadaan noolaynaa guryahan dhexdiisa oo wax ka gadan karin. Maanta waxaa meed meeyaa ilaa hadda CID waraaqdana diidan tahay. Meed guryaha yaalaan, dhaqooda ku jaa labada meed inay dowladda diideen. Waraaqadii hadda mar dhow la soo saaray oo meedka lagu duuganayay ee diidan CID waraaqda laga keenay, xalay la geeyey meedadka. Meedka la caasima maanta waa la wareejinaya ilaa madaxtooye haddii dowladda kasoo celi weyso jawaab deg deg.
Ummadda Soomaalida horta wixii dhibaaya in lagala yaalla wanaag badan.
Dowladda waxaan u sheegaynaa horta ummaddan Soomaaliyeed ee xakumee maahane dhulka xakumi mayso. Haddii dadkii la xakumi lahay la dilo, hal malaha waddanka laga buubsho iyo ha la dilo iyo ha la xiro laga dhigo, dowladdu horta derbiga xakumi maystee daday xakumay. Horta saasaan u sheegaynaa. Aniga shakhsiyan ka soo qaad Aways Maxamuud Gacala la yidhaah, habeen hore Sancaan ka lugiyey, waxaana deganaa Daarusalaam. Dhibaato iiga xun hadda macnaha ugu yaraan haddaan ugu yaraadaa 15 sano ma lugayn intaas, 15 sano waaye. Waxaan ka shaqeeyaa dekedda, hal saacaan ku gaaraa Daarusalaanaan deganahay. Hal saac waa la gaaraye, xaggeed u socotaa ha lagu yidhi. War hal saac dantaa ku gaarsiinaysa. Dowladduna danteeda gaari ma karto, shacabkuna dantiisa gaari ma kariyo. Dadku way isku wada danaystaan, in la isku danaystaa wanaagsan. Haddii macnaha dadka macnaha qof aniga hadda ka soo qaad meelaan degganahay, derbigaanaa lagu wada wareegsaday. Waxaa la yidhi macnaha islaanaa foolaysa, gurigayga shaqaana jiraan, anigana meelaa laygu go'doonshay, islaantiina gurigay ku foolee. Yaa u muslin horta? Dowladdaa laga rabaa wixii u muslina. Waxaan u sheegaynaa dowladda marka dadkay xakuntaaye derbiga ma xakuntee, dadka muslimkaa dhibaatada ay ku hayso ha ka day.
Laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil oo isla dhasheen ayaa xal la dilay. Anna meeshaa taagnaay, afuraa gadanaaye, sabuusaa gadanaaye. Wiilka gudaha albaabka guriga irdiisoo fadhiyey, gabdhahana laamigay fadhiyeen. Waa ku leexday, waxaan dhahaa Abshiroo haye. Markaasay tiri Shamso maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay afur isii. Burka iyo sabuuska sida waraaqda ani aa ku shubtay. Laba askariyaa saa ii soo dhaaftay. Naayaa xaroo, naayaa xaroo ay tiri. Waa xaroonayaa, dadkaana wax ka gadanaya tiri. Anakan wixii aa cuneen meel geesaa fadhinay. Waa xaroonayaa, waa xaroonaa, ma xaroonaysanaa, xaroonaa, xaroon. War waa hal saac hataa xaroonaa, burkii sabuuska hataa keenay. Waa kulliyiin nimayow isugu ah xaroodee. Xarooshada ay xaroonaysa gabadhii, ninka kale wuu soo wareegay, babow xabadda ku siiyey. Warkay fahmaysaa? Wiilkii guriga iridta soo fadhiyo, haddana qoriga wiil kale oo ku qabtay, wuxuu yidhi ma gish, war waa galaya, war waa galaya, war waa galaya. Istaagoo istaagayna wadnaha loo geliya xabad. Saas wax macquula ma aha. Cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaadi karo. Annaga dad islaam ahaa nahay. Yaa cudur eedhisaa ugu weyn oo la sheegi jiray, muslimiinta ku dhaca haddana laga daawey jiray, ka kici jiray.
Banaanbaxan waxuu ka turjumaa dulumka la sameeyey, xadgudubka lagu sameeyey gabadha masaakiinta ahayd ee uurka lahayd ee ganacsanaysay ee danta yar ahayd. Ee sidoo kale wiilka hadda arooska ahaa oo wiilka hadda arooska ahaa oo asigana la dilo oo aan baraha aan ku wada aragno. War Soomaaliya, taasi ma xaqba? Taasi ma dawladnima? War Soomaaliya aan u midowno, dhibaataa jirto, dhibaato curata ah aan ugu soo korortay. War meeshaan midaynay u baahan taha. War shacab yow midooba. Aniga waxaan idinkula dardaarmaa hala midoobo, hala midoobo. Dad badanaa xaqdar u xiran, dad badanaa xaqdar u xiran oo xaqiiqa ah. Dadkii shalay dadka laa jira xataa maanta waxaa waaye dadka kale ay beegsanayaan waxgaradka.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya, walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya.
Ninka dhibka dhigay ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aannaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabbi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leennahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahadcelinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn. Haddana annagoo muujinayna dareenkeenna ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inaan magaaladan annaga magaaladeenni ah ee burburka ka soo kabanaysa, ee burburka ka soo kabanaysa, inaanaan burbur u soo celin oo aan taxadirkeeda lahaanno. Waxaad og tihiin burbur in laga soo kabanayo, dadaallo badan ayaa loo maray in burburkaas laga yimaado. Wiilal badan oo idinka mid ah, wax yaraan ismaqalno, raalli ahaada dhalinyaro, dhalinyaro, raalli ahaada. Bandowga waan ka hadlayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Bandowga waan ka hadlay, aan ku celiyo mar kale, dhegaysta. Bandowga, aamusa, aan idinla hadlo, dhegaysta. Arrinta bandowga iyo waxyaabaha kale oo shacabku oo caqabadda ku ah, taladeeda dawladda u fadhida, go'aannaha ka imaanaya saacadaha soo socda. Arrintaas ayaa waxaan doonayaa farriintaas inaad iga qaadaan. Ninkii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba, dhibaato abuura, waxaa loo baahan yahay sidaad hadda u muujiseen dareenkiina inaad u muujisaan. Shacab iyo dawlad waa ka wada safarnahay in qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed la dilo oo lagu fududo dilkiisa. Waxaad og tihiin cadow aa nahaaya, cudur ayaa nahaaya, cadow ayaa nahaaya. Ma ahan inaan dil kale ugu sii darro dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aan aad uga xunnahay, waa arrin aan looga hari doonin qofka sameeyey, waa arrin loo maxkamadayn doono. Ehelada dadka la dilayna waxaan doonayaa in la ila soo xiriiriyo oo maamulka degmada oo ii keeno haddii Rabbi idmo, si aan u wada maxkamadayno. Intaasaan raba inaan idin idhaahdo. Bannaanbaxyadii dareenkii aad ku muujinayseen, ama bandow ha ahaado ama dhibaatada dhacday ha ahaato, waad muujiseen. Magaaladiinna ha burburinina, yaan la idinku dirin horumarkiinna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Si tartiib ah Akhlaaqnimo iyo dadnimo ay ku jirto inaad danihiinna u qabsataan ayaan idinka codsanayaa. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.